فضل الذكر. قال الله تعالى:
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
وقال صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولا. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتشبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. وقال صلى الله عليه وسلم: من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة، ومن اضطجع مضجعا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة. وقال صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار، وكان عليهم حسرة.
Fadlu dikri, dikriga fadligiisa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, fadkuruunii, wardadow ixusa, adkurkum, waan inin xusaahe. Ixusa, fadkuruunii, ixusa, bidaaca, daaca igu xusa, oo waxa weeyaan awaamirtayda qaata, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Sidaas weeye ixusa. Xuska Ilaahay waxa weeyaan kulli daacadiis oo dhan wey. Waa inaad daaca Ilaahay ku xusto. Wax kastuu ku amray Ilaahay markaad uu ku amray samaynayso, Ilaahay baad xusaydaa. Wax kastuu kaa reebay markaad ka tegaydo, dar Alle uga tegaydana, Ilaahay baad xusaydaa, Ilaahay baad xusaydaa. Marka fadkurunii, war ixusa, Oo daacadayda igu xusa, inaad i adeecdaan igu xusa. Adkurkum, waan idin xusaahe, waan idin xusaaho, waxaan idinku xusin haddaad i xustaan bilmaqfirati waraxma, inaan inin dembi dhaafo, inaan inin naxariisto ayaan idinku xusin. Marka i xusa aan idin xusin. Qofka hadduu Ilaahay ku xuso daacada Alleh oo daaca Alleh, wuxuu ku xusayaa inuu u dembi dhaafo, u naxariisto. Hadduu macsi ku xusana, caradiisa iyo lacnadiisu Alla ku xusin. Walaa takfuruuni, haygu kufrinina. Oo waa maxay? Caafimaadka, indhaha, dhagaha, caqliga, kulli wax alla waxa aad nicamta haysataan anaa idin siiyey, daacadayda u adeegsada. Ilaahay weyna indhaha uu ku siiyey, dhagaha uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, dhaqaalaha uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, cilmiga uu ku siiyey, kulli waa nicam Ilaahay. Nicamtaas shukrigeedu waxa weeye qalbiga inaad ka qirto Ilahay inuu nicamta kuu galay, afka inaad uga shukrido tiri alxamdu lilah, daacadiina aad u adeegsato nicamtii uu ku siiyey. Waa inaad Ilaahay daacadiisa u adeegsato. Indhihii uu ku siiyey maxaad u adeegsan? Waa inaad daacadiisa u adeegsato, Ilahay ku caabuddo, ood qur-aanka ku akrido, ood diinka ku barato, ood xaqa ku fiirido, ood adduunkaagana uga shaqaysato. Dhegihii uu ku siiyey Ilaahay daacadiisa u adeegso, ku dhegayso xaqa, soo ma jeedid? Adduunkaagana uga shaqayso. Xoogiyuu ku siiyey daacadiisa u adeegso, dhaqaaluhu ku siiyey daacadiisa u adeegso. Laakiin ka waran indhihii alla ku siiyey, markaasaad Ilaahay ku caasine, allihii ku siiyey laftigiisaad ku caasine, markaasaad waxaad ku fiirin shaniimooyinka iyo xaaraanta iyo waxa weeyaan telefishinada wasaqda ka socota iyo qurunkaas ayaad ku fiirsan. Waa indhihii alla ku siiyey day, wax alla kaa xarimaad ku fiirin. Gabadhi inay fiirido nin ajnabi ka waa ka xaaraam, ninkii inuu fiiriyo gabadh ajnabi ka waa ka xaaraam, wuu ku fiirin ka war. Waa indhihii alla siiyey wuxuu ka caasin. Dhegihii alla siiyo la rabay qur-aanka inuu ku dhegaysta, muusiqay ku dhegaysan ka war. Allihii siiyey ku caasina qofkaas ka waran, Ilahay wuu ku kufri. Ya dhaqaala alla siiyey, dhaqaalihii ayuu u adeegsana xaaraan, xaaraan u adeegsan, inuu dad ku dilo, inuu dad ku khiyaano, inuu dad ku dhaco, inuu waxa weeyaan kusoo gato hees iyo muusiq iyo qurun, inuu zine ku raadiyo, inuu qamro ku cabo. Kulli qof kasta oo Ilaahay xalaasha uu siiyey, dhaqaalaha uu siiyey, Ilaahay ku caasina, Ilahay waa ka kufri. Marka war Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay war hayga igu shukriya ee hayga kufrina. Shukriga waa maxay? Saddex shay weeye. Nicamta Alla ku siiyey waa inaad daacadiisa u adeegsato ko, qalbigana waa inaad ka qirnaato Alla inuu nicamtan ku siiyey labo, carabkana waa inaad Ilaahay ka ammaanto ilaa isaga nicamta ku siiyey. Saddexdaba shukri weeye. Ilah wuxuu yihi fadkuruunii xusa adkurkum waan idin xusaahe, washkuruu lii, war nicamtayda iiga shukriya, walaa takfuruuna, war haygu kufrinina, oo nicamtii aan idin siiyey anugu aniga haygu caasinina. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkurullaha alla xusa dikran xus kahiiran fara badan. Ilaahay waxaad xustaan xus fara badan, hal mara maaha, laba ma aha, waa inaad xuska Ilaahay badidaa. Xuska Ilaahay daacadiisa o dhanna waa xus. Markaad tukaydo waa xus Ilaahay, qur-aanka markaad akraydo waa xus Ilaahay, haddaad soomaydo waa xus Ilaahay, adkaarta iyo tasbiixda markaad akraydo waa xus Ilaahay. Marka xus aad u fara badanoon mar iyo waqti iyo aan lahayn ee mar walba iyo makaan walba oo ku munaasiba aad waa inaad waddaa oodan xuska Ilaahay aadan joojin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wadaakiriina allaaha, ragga Ilaahay xusa kathiiran in fara badan, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa kathiiran in fara badan, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga Ilaahay wax badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weyn u diyaariyey. Yay yihiin marka? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay xadiis saxiixa oo waxa weeyaan Abu Daawuud uu wariyey, Abu Daawuuda wariyey 1309 raqamka uu ku wariyey. Nabiga wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam labada isqabta oo gabadha iyo wiilka isqabaa, haddii hurdada mid ka soo kaco oo kii kale uu kiciyo oo laba ragca ay tukadaan, mid walbaa laba ragcoo tukaday, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu qoraa oo ku daraa inay ka mid yihiin wadaakiriin allah kathiiran wadaakiraat. Fiiri, waa labada ragca kaliya qof walbaa tukaday, midaa soo kacay kii kaleu kiciyey, markaasay laba laba ragco ay tukadeen, qof walba laba ragco ka badan hadday tukadaan iska daa, waaba ka sii fiican, laakiin laba laba kaliya hadday tukadaan, waxa weeyaan Ilaahay weynaa wuxuu ku daraa inay labaduba ka mid yihiin wadaakiriin allaha kathiiran wadaakiraat. Maxay markaa hadday daakirin yihiin maxay xaq u yeelanayaan? Sidii qur-aanka Alla ku sheegay, lahum makfiratan waajran cadiiman, sooma jeedid? Dembi dhaaf iyo ajar weyna Alla siina wey macnaheedu, soo ma jeedid? Marka waxaa la rabaa dad wanaagga isku kaalmaysta inay noqdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wadkur xus Rabbaka rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan mutadarican, xaalaad ilaahay isku dullaynaydo oo inaad u baahan tahay, daciif tahay qirayda, ilaahayna qani yahay, qaadir ah. Wakhiifatan xaalaad ka cabsanaydo, wa duuna aljahri adoon dikriga kor ula qayliye. Waxbaa qayliye, qaylo looma baahna. Axadka aad xusaydaa qalbiga waxa ku jiro ogyahay, iska daa carab ka soo baxay. Marka uma baahnid inaad qaylo dhaamido, waxaad u baahan tahay inaad ilaahay xusto adoo qalbigaaga ikhlaas yahood ilaahay ku xiran yahay. Wa duuna aljahri adoon kor u qayliyeyn, wa duuna aljahri adoon kor u qaadayn min alqawli hadalka. Bilguduwi aroorta ilahay xus, waqtiga subaxda horaa, waqtiga subaxda horaa ilaahay xus, waa maalinta waqtigeeda hore ilaahay xus. Wal aasaali galbihiina ilaahay xus. Aasaal waa jamcu asiilin. Asiil waxaa la yidhahdaa casirki iyo maqribka inta udhaxayda aa la yidhahdaa asiil. Wal aasaali galbihiina ilaahay xus. Walaa takun ha ka mid noqon min alghaafiliina, dadka ilaahay halmaansan oo qalbigoodu ilaahay uusan ku xirnayn oo iska socdo sida xoolihii u nool, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu shaawo guto, inuu iska seexdo, sida xoolihii dadka u nool. Xoolaha hadhow la xisaabi maayo, oga wada aakhire markaa tago xoolaha la xisaabi maayo oo la dhihi maayo haye maxaad cibaadahaad soo samaydeen. Laakiin qofka sida xoolihii iskaga socsocda ilahay ka yeeli ma beri waa la xisaabina. Marka war dadkaasaa lamid noqon kaafiliinta ah. Wadkur xus rabbaka rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeed ku xus. Waa maxay? Siran wey, si qarsoodi ilahay xus wey. Fii nafsika waa maxay? Siran, qarsoodi ilahay xus, hala jahri. Tadarucan adoo ilaahay isku dulaynaya. Markaad alla xusaydo ma ahan inaad waxa weeyaan aad subxaan allah subxaan allah meel kalaadna ka hadlay, qalbigaagi meel kaluba jira. Waxaa la rabaa subxaan allah markaad ku dhawaaqayda macnaheeda in qalbigaagu taabto. Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, waa inay qalbigii kaaga jirto oo ilaahay aad qalbigaaga ku soo xaadirsato weynankiisa. Markaas ilaahay xus tadarucan adoo ilaahay isku dulaynaa, wakiifatan adoo ilaahay ka cabsanaa, wa duuna aljahri adoon kor u qaadayn min alqowli hadalka. Bilquduwi aroorti ilaahay xus. Waqtiga maarka aayaadka waaweyn ay koonka ka muuqanayaan, habeenaa joogay waa la qaadi, maalinaa la keeni, isbeddelka koonka ka socda sooma jeedid. Ilaahay awooddiisii aad ujeeddaa oo daahiro isbedelaysa, oo ilaahay macnaha waxaan ula jeedaa uu makhluuqii wax ka bedelayo aad ujeeddaa, awooddii allo daahir ah oo koonkiisuu u socday wax ka bedelaya. Hadda fiiri, habeenaa joogay, ilaahay habeenkii inta wadu maalin keeni, soo uma jeedid awooddii alle, soo uma jeedid. Marka waqtigaas ilaahay xus aad u jeeddo aayaadkii kowniga ahaa oo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu kala bedelayo. Wal aasaali galabyaalkii ilaahay xus, ayadana galbihii waa waqtiga la kala bedelaya. Maalinaa joogay, maalinkii ilaaha wadayay, markaasuu habeen keeni. Allaha saas wax u maamulayo awooddiisa aad u jeedo, allahaas xus waqtigaas. Walaa takun ha ka mid noqonin min alghaafiliina, dadka ilaahay halmaansan oo dikriga ilaahay ka go'ay. Dad waxaa jira dikriga ilahay ka go'ay, bal meesha carabkoodu dikriga alle uu ku noolaa lahaa oo uu ka qoynaa lahaa, carabkoodu waxa weya xaaraan iyo cay iyo diin caayid iyo nabi caayid iyo waaba kufaar kuwaas. Ade kuwa diinta caay ayago waaba iska gaalaba walaysan muslim ahayn kuwaas. Laakiin qaar kale waxaa jira muslim oo iyagu diin iyo nabi iyo caayayn oo muslima, laakiin haddana carabkii aan wax badan ilahay ka xusayn. Taasaad arkaydaa kaafiliin iska ah, nasiib daro wey ayadana. Kuwaa dee diinkii ku caayay carabkii oo haddee nabiga caayayo ilahay caaya, kuwaas ayagoo iska gaalo, haddee xusba uusan ka ansaxaynba, digriba ka ansixima, salaadna ka ansixima hadday tukadaan ilaa ay soo islaamaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, mathalu ladii qofka tilmaantiisa yadkuru rabbahu rabbigiis xusaya, qofka rabbigiis xusaya waxa weeyaan tilmaantiisa, iyo waladii qofka laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigiis, mathalulxayi qof nool iyo walmeyiti qof dhintay ka dhigan yihin. Qofka allah xusaya ee waxa weeyaan carabkiisa ka xusayo ee qalbigiisa ilaahay ka xusaya iyo qofka aan alle xusayn waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool siday kale yihiin. Qof dhintay wax nacfiya miyuu leeyahy? Malaha, soo maaha. Qofka aan alle xusayn waa noocaas, wax nacfiya wax qiimaa male. Qofka nool waa qof qiimale, soo maaha. Qofka ilaahay xusaa qalbigiisaa nool, marka nacfiyuu leeyahy. Marka qofka aan alle xusayn wax qiimaa male. Xadiidkaas Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays ayaa nabiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, alaa ukhbirukum, war miyaanan idiin sheegayno idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiina wax u qayr badan, wa askaaha, acmaashiina kan ugu dahirsanaanta badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, allihiina boqorka ah agtiisa camalka ugu qayr badan oo ugu dahirsan, wa arfacihaa, acmaashiina midka ugu sarreeya, fii darajaatikum, darajooyinkiina, oo ilaahay darajooyinkiina ku dallacsiinayo, wa khayrin lakum, mid idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad sadaqaysataan, walwariqi, lacagta fidada leedha inaad sadaqaysataan, wax idinkaga khayr badan mayniin sheega.
Wa khayrin lakum, wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa, min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina oo gaaladiiya, oo fatadribu aad garaacdaan acnaaqahum qoorahooda, ood qooraha ka jartaan oo jihaadka aad gashaan, wax jihaadka fadli badan ma idiin sheegaa. Wayadribu ayagu inay garaacaan acnaaqakum qoorihiina, oo idinka ay idin dilaan oo shahaado heshaan, wax ka khayr badan ma idiin sheegaa oo shahaadada ka fadli badan. Ka waran cibaadada intaas la ajire? Qaaluu waxay dhahdeen saxaabadu bala, inaadan noo sheegin iska badaa, rasuulka allow noo sheeg, taas wax la day kara ma baahane, taas noo sheeg rasuulka allow. Qaala nabig wuxuu yidhi dikrullahi waa ilahay dikrigiisa tacaala, alla waa sarreeya. Fiiri dikriga alle marka muxuu ka khayr badan yahay? Ko dahab inaad sadaqaysato isaga ka khayr badan. Fido waa lacag kaleeto oo waxa way qalinka ah oo qaaliga ah inaad sadaqaysatana iyo dikriga allah ka khayr badan. Jihaad inaad gashood gaaladaydo asaga ka khayr badan. In adiga gaaladii ku disho shahiid aad noqoto dikriga allah ka khayr badan. Intaasoo dhan yaa ka fadli badan dikriga alle. Ka warrama xadiidka waxaa wariyey Abu Dardaa Cuwaymir ibnu Caamir radia allahu canhu ayaa xadiidkaas wariyey. Marka waxaa jira meeshaan ishkaal oo waa maxay? Axaadiis saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu alay slam ninaa u yimid, markaasuu rasuulka allow cibaada jihaadka la ajar eg iisheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam laa ajidu, kuma helayo. Waa ku celceliyey. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay slam ma awoodaa mujaahidku markuu jihaadka aado inaad soon xirato oo aadan afurin ilaa uu soo laabanayo, salaadna aad gasho oodan salaadaas ka bixin ilaa uu mujaahidku soo laabanayo, miyaad awooddaa? Waxaan dhacday mujaahidka 4 bilood iska maqnaado, intaas soon ma isku xiri kartaa iyo salaad? Mayuu yidhi nabiga sala allahu alay slam. Taasaa u dhigantu yidhi, wax kaloo u dhikanna ma jiraan. Xadiidkana wuxuu leeyahay jihaadka iska daaya, xataa shahaadada jihaadka meesha ugu sarreyda inaad shahaada hesho soo maaha, waxaa ka ajar badan dikriga. See loo jamcin? Waxaa loo jamcin Xaafid Ibn Xajar ayaa jamciyey, culammadu qaabkay u jamciyeenna caddeeyey. Wuxuu yidhi dikrigan xadiidkaanu sheegaya waa dikri kaamil ah. Oo waa maxay dikri kaamil ah? Dikri kaamil waxaa loola jeeda carabka ilaahay baad ka xusin kow, qalbigaagana waxaad soo istixdaarsan ama aad qalbigaaga ka dareemin ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Ma ahan qof haafil ah. Qalbigii waxaad ku soo xaadirsan ood qalbigii ka dareemin ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, markaasaad uga cabsan, carabkiina ilaahayaad uga xusin. Dikrigan horta la sheega waa kaas. Jihaadka uu ka fadli badan yahayna waxa weeyaan qof gaaladii la dagaalamayo laakiin aan dikrigii qalbiga alle ka soo xaadirsayn, waxoogaa un gacantuu ka ridridin hubki, kaas weeye, saas weeye. Laakiin maalan fiiru yidhi hadday bicagsi dhacdo oo waa maxay? Qofkii gaaladii la dagaalamaya qalbigiisa ilaahay weynaa ku soo xaadirsanaya cadamadiisa iyo weynankiisa cabsidiisa, iyo mid carabka kaliya alla ka xusayn qalbigaba ilaahay ku soo xaadirsayn, waxaa ajar badan waxa weye midkaas jihaadka. Waana midda xadiiska kale nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam. Haddii qofku marka isku darsado oo carabka ilaahay ka xuso, qalbigiisa ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ku soo xaadirsado, jihaadkiina uu ku darsadona, waa darajadii ugu sarreeyay. Marka sidaasay noqonaya. Haddii la yidhahdo fiiri jihaad gooni ah oo aan qalbigii qofkii ku soo xaadirsayn cadamada ilaahay iyo weynankiisa, carabkiina uusan dikri ka akhrin, gaal kaliya uu hubka la dhici, iyo qof kaliya oo waxa weeyaan qof oo carabkana alla ka xusaya qalbigana ilaahay cadamadiisa ku soo xaadirsanaya, waxaa ajar badan qofkan alla xusaya. Waa xadiiskaana caddaynaya. Haddii waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan uu gaaladii la jihaadayo oo waxa weeyaan carabkiina alla wuu ka xusaya, gaaladina uu la jihaadi, iyo mid carabka kaliya alla ka xusayana, jihaadka ajar badan, jihaadka ajar badan. Hadduu isku darsadana oo carabkii alla waa ka xusin, qalbigii ilaahay cadamadiisa weynankiisii ku soo xaadirsan, gaaladiina waa la jihaadan, waa darajada ugu sarrayda taas. Marka jihaadka uu ka ajar badan yahay dikrigu waa maxay? Waa jihaad ka khaali ah oo ka maran waxa weeyaan dikrigii iyo istixdaarkii qalbiga ahaa oo cadamada ilahay uu qalbiga qofka ku soo xaadirsana. Shayga ugu muhiimsan dikrigana waa qalbiga inaad ku soo xaadirsato ilahay weynankiisa iyo cadamadiisa, ee alfaada kaliya carabkaa ma ku filna, kuma filna. Halkaasaan insha allah ku joojinayna. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamed. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, kaas ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku dhex jirnay weliba fadliga oo dikrigu iska leeyahay, axaadiistii ka hadlaysay. Soo gaarnay hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu yidhi, wa qaala nabigu wuxuu yidhi dhe sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llahu, alla wuxuu leeyahay. Taasoo kale xadiisulqudsi ayaa la yidhaahdaa. Yaquulu llaahu, allah wuxuu leeyahay tacaala, alla waa sarreeyaahe, ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday, bii aniga uu i malaynayo.
Maxay tahay macnaheeda? Ana cinda danni cabdii macnaheeda maxay tahay? Addoonkaygu wuxuu iga malaysto iga helaa wey. Oo macnahaas maxaa loola jeedaa? Riwaayad kalaa caddaynayda waxay leedahay in khayran fa khayrun, yacni in danna khayran, hadduu khayr iga malaysto falahu khayrun, wa in sharan fa sharun, yacni in danna sharan falahu sharun. Hadduu khayr iga malaystana khayruu leeyahy, hadduu shar iga malaystana sharuu leeyahy. Riwaayaddaas marka caddaynayda oo uu ilaahay leeyahy in Allaha, ilaahay uu leeyahay ana cinda danni cabdii bi in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Taas ayaa tusayda. Silsilati axaadiisi saxiixa 1663 ayay ku sugantahay riwaayaddaas, ka eegi kartaa. Marka macnaheeda waxa weeye addoonkayga wuxuu iga malaystuu leeyahy, oo waxaa la rabaa addoonkii Allah uu tuugay inuu rajeeyo Allah inuu ka aqbalayo. Hadduu is yidhahdo alla waa kaa aqbalayo, alla wuu ka aqbalay. Laakiin hadduu is yidhahdo alla kaa aqbali ma, alla kaa aqbali ma. Waa inaad khayr ilaahay ka rajeydo markaad tuugayso. Hadduu toobad keeno waa inuu ilaahay ka rajeeyo, ka malaysto inuu alla toobadda ka aqbala, oo is yidhahdo alla toobadda waa kaa aqbali. Hadduu is yidhahdo toobadkeenka lagaa aqbali maa, hadda laga aqbali maa, ila isagiyaan baqayr rajaysanay. Hadduu acmaal saalixa la yimaado waa inuu rajeeyo alla inuu thawaab ka siinayo oo uu ka abaalmarinayo, ee uusan isdhihin camalkaaga la aqbali ma. Marka ana aniga cinda danni cabdi, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahayuu alla yidhi, bi aniga uu imalaynayo. Taas weeyaan. Waxaa la rabaa addoonka marka uu ilaahay tugo inuu ka maleeyo inuu ka aqbalayo. Hadduu toobad keeno inuu malaysto in alla ka aqbalayo. Hadduu camal saalixa la yimaado uu malaysto in ilaahay ka aqbalayo. Taasaa la rabaa. Laakiin waa inuu qofkii wanaag la imaanayo. Haddii qofkii haddee isagoo xumaan samaynaya uu is yidhaahdo ilaahay waa kafuururaxiim oo khayr ka rajeeyo, taasoo kale quruur aa la yidhaahdaa, waa xaaraan wey, ma banaana. Maxaad khayr rajeynaya sababtiisba ma haydide. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, waa midu alla yidhi. War hididiilkiina maan taasoo kale waa iska amaani iyo hididiil. Adoon wax khayra samaynayn inaad ilahay khayr ka malaysato waa qadstar wey taas. Laakiin waxaa la rabaa adoo khayr samayna inaad ilahay khayr ka malaysato. Wa ana aniga macahu addoonkaygaan la jiraa idaa dakarini markuu ixusayo. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu markuu ixusayo waan la jiraa. Maciyada noocaas oo kalea maciya khaasaa la yidhahdaa. Qur-aankii sunnada waxaa ku soo aroora laba maciya. Mid waxa weeye addoommadoo dhan, khalqigoo dhan mid alla yidhahdo waan la jiraa, khalqigoo dhan uu alla leeyahay waan la jiraa. Sida midda kitaabka ilaahay ku sugan oo kaleeto, maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Ilahay wuu la jiraa. Macyadaas mid caama weeyo, addoommadii oo dhan uu alla leeyahay waan la jiraa. Maciya caama la yidhaha macnaheeda waxa weeyaan bilcilmi waalqutra. Ilaahay weynaa ogaalu ku koobay addoommadoo dhan, wuu og yahay, awooddiisay ku dhex jiraan, wuuna og yahay. Taas waa maciyo caam ah. Waana macyada sidaas inay cilmi tahay culummada muslimiintu ijmacay ku yihiin, macno kale aan lagu fasirin, sida ibnu waxa weya Kathiir oo kaleeto suuratulmujaadala ayadaas markuu fasiray uu kusoo naqliyey in culummo badan oo ijmac kusoo naqliyay. Laakiin si gooniya marka ilaahay yidhahdo dadka sidaas yeela waan la jiraa, maciya khaasaa la yidhahdaa. Waa daacaad dad gooniya sameeyey ayaa ilaah leeyahay si gooniyahan ula jiraa, maciya khaasaa la yidhahdaa. Macnaheedana waxa weeyaan binnasri waalta'yiidi waalxifdi. Waxaan kula jiraa waxa weeye macnaheeda binasri inaan u gargaaro, wata'yiidi inaan xoojiyo, waalxifdi inaan ilaaliyoon waardiyeeyo. Waa maciye khaasa oo ilaahay nabiyadiisa oo ambiyadiisa, awliyadiisa, saalixiinta uu si gooniya ula jiro. Marka waxa weya waa midda qur-aanka alla ku sheegay, ina allaha maca aladiina ataqow, ilaahay dadka mutaqiinta ula jiraa, waladiina hum muxsinuun. Maciya khaasaa la yidhahdaa, binnasri waalta'yiidi waalxifdi wey. Ilaahay weynaa u gargaarid iyo xoojin iyo waardiyeyn uu kula jiraa, si gooniyaha alla u ilaashana dadkaas. Marka ilah wuxuu leeyahy wa ana anugu macahu addoonkayga waa la jiraa idaa dakarini markuu i xuso. Marka qofka daakirka ee ilaahay xusa wuxuu haystaa maciyatullah, ilaahay gargaarkiisa, ilaahay xoojintiisa, ilaahay waardiyadiisa. Ilah wuxuu yihi subxaana, fain dakaranii hadduu i xuso fii nafsii nafsadiisa, macnaha siran si qarsoodiya hadduu ii xuso oo si siri ah uu ii xuso oo naftiisa dhexdeeda uu iga xuso, macnaha waa siri oo uu qarsado dikrigii, waa sida la rabee. Fain dakaranii hadduu i xuso fii nafsii nafsadiisa dhexdeeda, dakartu waan xusaa, fii nafsii nafsadeeda dhexdeedaan ku xusin.
Wain dakaranii hadduu i xuso fii mala'in jamaaca dhexdeed, oo dikrigiyaa labaa dikri waxa weeyaan jamaaci ah oo in jamaaci lagu sameeyo lagu la jamaacaysta la sunneeyo ama ay waajibba tahay, iyo dikri waxa weeyaan qofka si khusuusiya looga rabo. Dikriga jamaaciga ka mid a salaadihii shanta ahay oo kale, ragga weliba gooni ahaan waajibay ku tahay inay shanta salaadood jamaca ku soo tukadaan, waana dikri hadde kan ugu weyni ka mid tahay salaadii. Sidaasoo kale jihaadkii waa dikri waxa weya jamaaciyaa lagu samaynaa, qof keligiisa fardiya ma samayn karo. Waxa weeyaan xajkii oo kale jamaaciyaa lagu samayn oo qofkii malaayiintaasu dhex socdaa, weliba waana lala jahraa cibaadooyinka gabalaa lala jahrin, salaadihii gabalaa lala jahrino waa dikri, talbiyadii xajka waa lala jahrin. Marka dikriga qaybna in kor loo qaado ayaa la sunneeya, waa qaybahaas salaadaha oo kale jaharka, xajka oo kale talbiyadiisa. Qaybna waa siri oo qofka adkaartiisa goonida ah oo goonida u akristo waa siri iyo baryadiisa. Marka hadduu mala dhexdiisa igu xuso, wain dakaranii hadduu ixuso fii mala'in jamaaca dhexdeed, dakartu waan xusin fii mala'in jamaacan ku dhex xusin, jamaacadaasoo khayrin ka khayr badan minhum miman dakaranii macahum, dadkii uu la jirkooda igu xusay kuwa ka khayr badan malaa'igta ayaan ku ag xusin oon ku ag sheegin ilahay. Wa in taqaraba ilaya hadduu ii soo dhowaado shibran hal taako, taqarabtu ilayhi waxaan u soo dhowaanaa diraacan hal dhudhun. Hal taako hadduu iisoo dhowaado daacaa, hal dhudhunaan u soo dhowaanahu ilah yidhi subxaana. Wa in taqaraba ilaya hadduu iisoo dhowaado diraacan hal dhudhun, taqarabtu ilayhi waxaan u soo dhowaanaa baacan hal baac. Baac waxa weya labada gacanta faryartaas laga bilaabo ilaa faryarta kale, dhabarka weliba la soo marsiiyo shayga wax lagu cabirayo waa baac, waa aada u dheri. Faryartan saar ilaa dhabarkaaga soo marsiiyo faryarta kale laga gaaro, saas labada gacmood, taasaa la baac. Wa in ataanii hadduu ii yimaado addoonkaygu yamshi xaalu soconayo oo daacaadkii uu waxa weeyaan sameeyo, macnaa xag ila soo qasdo daacaadkii oo ilaahay ugu soo dhowaado, ataytu waan u imaanayaa ilaah yidhi harwalatan xaalaan ahay mid degdegaya. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa wariyay radia allahu tacaala canhu. Marka xadiidka wuxuu kutusayaa dikriga ilaahay waxa weeyaan fadligiisa iyo qiimihiisa. Qofka ilaahay xusa ilaahay baa xusaya. Qaacidada ah meesha laga qaato waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxa weeyaan camalkay ku nuucto ku jinsita. Waana aayaadka qur-aankaan soo qor aan soo marnay sidaas caddaynayay, fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaa. Marka xadiidku waa macnihi. Wa can Cabdullaahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam, islaamka waxyaalaha uu jideeyey, cibaadooyinka uu jideeyey, qad kahurat calaya waa igu badatay. Ina sharaa'ica alislaami, sharaa'ic waa jamcu shariicatin, shariicadana addariiqatu lmasluuka weeye, waddada la maro wey. Haddana waxaa loola jeedaa addariiqatu almardiya, waddada raalliga laga yaho ilaahay lagu caabudo. Ina sharaa'ica alislaam, islaamka waxyaalaha uu jideeyey, cibaadooyinka uu jideeyey, qad kahurat calaya waa igu badatay. Fa akhbirnii ii sheeg bishayin shay, shaygaasoo atashabathu bihi aan ku dhego, shay aan ku dhego, ay atamasaku bihi aan qabsado wey, shay aan qabsadon ku dhego ii sheeg. Shay aan ku dhego, atashabathu macnaheeda waxa weya shay aan qabsado, ey atamasaku bihi, shay aan qabsadon ku dhego ii sheeg, oo in alla intii kale iiga bedel noqon kara. Laakiin macnaha laga hadlayo ogow, ina sharaa'ic alislaam waxa weeyaan sunnooyinkiyaa laga hadlay. Diintu waxyaalahay jidayday waa badan yihiin, wax waa waajibaadoo shay shay ka bedel noqon karaa ma jiro. Waxa weeyaan salaadii, sekadii, soomkii, xajkii, jihaadkii, waxa weeyaan acmaal tawxiidkii haddii intaasoo dhan ka sii horreeya, ayaga in lala yimaado maan camal kale kama kaafi karo. Laakiin waxaa laga hadlaya sharaa'icda hadda xadiidkan uga hadlayo, sida a'immadu ay ku fasireen, waxa weyan xadiidka waxaa loola jeedaa waxyaalaha sunanka, waxyaala fara badan ayaa waxa weyan shareecadu jiday oo sunnooyinaho mid kasta ajar lagu sheegayo. Marka tiradii ka bateene, waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa waxa weeyaan shay haddaan ku dhego in alla intii kale iiga bedel noqonayo iga kaafina. Waa shay, waa arrin weyn wey su-aashaan sooma jeedid. Saas daraaddeed Ibnulqayim waxa weeyaan Alwaabil Sayib markuu joogay oo uu tirinayay fawaa'idda dikriga, waxaa ka mid uu yidhi inuu cibaadooyinkii kale sunnooyinkaa kaaga bedel noqonayo, wax alla wixii kale. Fiiri marka su-aashaasuu ninkaasu keensaday, rasuulka allow shareecadii waxyaalahay jidaydoo sunankaa tiradii ka bateen, way igu bateen. Waxa la leeyahay tan haddaa samayn intaas ajira leeda, tan haddaa samayn intaas ajira. Marka Shay aan ku dhagaan rabaa. Qaalan wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, laa yazaalu, yacni anlaa yazaala waa inuusan ka suulin. Sabkun bilaa saabikina la yidhahdaa, tasmacu bilmucaydiiq khayrun min an taraa ay ku macnota wax la yidhaahdo. Waxa weye macnaheeda waxa weeye laa yazaalu, anlaa yazaala waa inuusan ka suulin lisaanuka carabkaagu radban mid qoyan inuu yahay min dikri illahi, xuska ilahay ka qoyan. Kulli waxyaalihii kaloo shareecadu jireeyey oo sunnooyin ahaa waxaa kaaga bedel noqon karaa carabkaagaas inuusan ka qalin xuska alle. Oo waxa weeyaan mar kasta oo dikri waqti gooniya loo jideeyey ay joogtana waa inaad kaas akrida, marka kalena adkaarta iska mutlaqa iska akrida. Yaa ilaa adkaaraha tirada badan oon arki doonno, adkaartu waa labo: mid muqayad ah oo lagu qayday makaan gooniya ama waqti gooniya, kaas waxaa la rabaa waqtigiisaas inaad akrido. Waxayna yidhahdaan culummada dikriga muqayadka ah oo meel lagu qayday waqti gooniya ama makaan gooniya afdal min alqiraa'ati almutlaqa wa dikri lmutlaq. Qiraa'ada xataa mutlaqa, qur'aan inaad akrido waqtiga dikri gooniya la jidayo, nabigu yidhi waqtigaas dikrigaas ha la akhriyo. Haddaad inta iska daydo qur'aan iska akrisato, waxa weeyaan waxaad ajarkii badnaa waa ku seeg, sababtoo ah nabigii diinkan lagu soo dejiyey qur'aankana ogaa fadligiisa aa ku yidhi waqtigaas dikrigaas goonida aqri. Saas darteeda dikriga muqayadka waxa weeyaan qiraa'a iska mutlaqa ama dikri kaloo mutlaqa waa ka ajar badan yahi, waa ka ajar badan yahi. Marka ninkii su-aasha weydiiyey qaala nabigu wuxuu yihi laa yazaalu, ay anlaa yazaala waa inuusan ka suulin lisaanuka carabkaagu radban mid qoyan inuu yahay min dikri illahi, xuska alle. Carabkaagaas waa inuusan dikriga alle ka qalalin, mar kasta ha ka qoynaado. Macnaha dikri waqtigii muqayada ama makaankii muqayadahoo dikri loo jideeyey gooniyana kaasaad akrin, waqtiyaalka kalena dikriga iska mutlaqahaad akrin. Kaas waxay kaaga bedel noqon waxyaalihii kaloo sunanka ahaa oo la jideeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qara'a qofkii akriya xarfan hal xaraf, xarafkaasoo min kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ka mid a, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday bihi bisababi alxarfi, xarafka uu akriyey sababtiis, xasanatun hal ajir. Qofku hadduu akhriyo hal xaraf oo kitaabka ilahay ka mid a, waxa weeyaan wuxuu leeyahay xarafkaas ajaruu ku leeyahay, hal xasanuu shaqaysta. Walxasanatu xasanadiina bicashri amhaaliha, 10 laabkeed wey. Halkii xasano uu shaqaystayna ilaahay hal ajar ku abaalmarin maa ee 10 goor u laalaabay fadliga ilaahay. Marka waxaa nabigu si gooniya noogu sii marka barayaa xaraf ayaa ajarkaas laga helaya haddii la yidhi, dadka gabal waxay u malay karaan aliflaamim hal xaraf inuu yahay. Marka xaraf saas ma aha. Nabigu wuxuu yihi laa aqulu ma dhahayo alif laamim intaas xarfun waa hal xaraf malihi yiri saas anugu, walaakin aqulu waxaan leeyahay, walaakin yani aqulu waxaan leeyahay ku jirta, walaakin waxaan leeyahay alifun alif xarfun waa xaraf, wa laamun laamna xarfun waa xaraf, wa miimun miimna xarfun waa xaraf. Marka maxay ku tustay? Alif laamim qofka akriyaa saddex xarafuu akriyey, halkii xarafna hal ajaruu ku leeyahay, halkii ajarna 10 gooraa loo laabay. Marka imisay noqon? Saddex xaraf uu akriyey, saddex xasanuu shaqaystay, tiiba 10aa looga dhigin 30. Alif laamim haddaad akrido 30 ajar ah lagu qori, haddaad ilaahay adoo ugu dhawaanay akrido dar alle uu akrinayo. Ka waran haddaad xisib qur'aan akrido, ka waran juz haddaad akrido, waa imise xaraf ilaahay baa keeni kara. Marka waa arrin weyn, waa fadiilo weyn. Xadiidkan wuxuu kaleeto sariix ku yahay caqiidada ahlusunna waljamaaca oo ah kalaamka alle. Qur-aanku waa kalaamkii alle, kalaamka allena xaraf uu leeyahy, oo waxaan xaraf lahayn kalaamba ma ahan. Taas waxaa diidan waxa weyan qolooyinka ashaacirada oo le xaraf iyo sawd male kalaamka alle. Taasna macnaheeda waxa weyan qur-aankan aan haysanaa kalaamka alle maahan, saasay ula jeedaan. Ka waa masalo weyn, xadiidkaanana ka mid a xadiista ahlu sunna u daliishadaan in kalaamka alle xaraf leeyahay, waana kan Nabi Maxamed aba saas u sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa jirka laga helana waa kalaamka alle loola akrinayo. Marka xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi ibni Mascuudin aan xadiidkaas wariyey. Wa can Cuqbata, axaadiista hadde iyo takhriijkooda horaan uga soo hadalnayo, xaashiyada hoos hoosuu kugu qoran yahay xadiis walba kitaabka uu wariyey iyo meeshuu kaga yaallo iyo xadiiska saxiixnimadiisa iyo taas horaan usoo sheegnay, marka waqti ku bixin mayno. Wa can Cuqbata ibni Caamir ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cuqba wuxuu yidhi kharaja rasuululahi, rasuulka Allah soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anagu fi sufati, masaajidka qaybtiisa dambe aan ku sugannahay. Sufada waxaa la yidhaha masaajidka qaybta dambe, qaybta dambe. Marka masaajidka nabiga sala allahu alay slam qayb dambuu lahaa, sida masaajidan uleeyihiin, oo dadka aan guryaha lahayn oo meelay seexdaan lahayna seexa jiray oo halkaas deganaa jiray.
Marka halkaa anagoo joogna ayaa rasuulku soo baxay sala allahu alay wasalam oo noo yimid macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi ayukum qofkiinebaa yuxibbu jecel an yaqduwa inuu kallaho kulla yawmin maalin kasta ilaa budxaana, waadigan Budxaan la yidhahda. Budxaanku waa waadi oo magaalada Madiine, madiinatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, magaaladaas ayuu ku dhow yahay. Magaaladaas waadi ku dhow ayaa la yidhaahdaa waxa weya Budxaan. Marka waadigaas inuu aado, ow ila alcaqiiqi, ama caqiiq uu aado. Caqiiqna waa waadi kaloo asna magaalada Madiina ku dhow, 3 mayl u jira, kaas weeye. Ow ila alcaqiiq, ama caqiiq uu aado, oo fa yaati uu kala yimaado minhu xaggiisa binaaqatayni laba halaad, labadaas halaadoo kow maaweyn kurusyaal waaweyn. Ha, waxa weeyaan kow maaweyn waa tahniye, mufradku wuxuu ahaa kowmaa, waa hal keligeedoo kurus weyn. Marka laba halaad oo kurusyaal waaweyn oo cayilan inuu ka keensado, fii kayri ismin, dembi la'aanna uu keensado, dembi la'aanna uu la yimaado, oo macnaha ma soo dhacayo, soo xadi mayo, soo khiyaani maa, wax dembiya isagoon gelin uu wuxuu ku soo helaa dariiq xalaala wey. Walaa qadiicati raxim, qaraaba goysnimo la'aanteed, isagoon qaraaba goysnimo samayn ayuu soo heli. Ka war qof jecel maynin ku jiraa inuu subax walba inta kaloo waadigan tago, laba halaad oo kurusyaal waaweyn oo cayilan inuu la yimaado asagoo dariiq xalaala ku soo heray? War qofkaa sidaas jecel. Fa qulnaa waxaan idhi yidhi yaa rasuulallahi, rasuulka allow, nuxibu daalika, arrinkaas waa jecel. Geelana haddee waxa weeyaan wuxuu ahaa carabta hantidooda hantida ugu qiimaha badan. Baabuurta maanta oo aad u qaaliga ah ee raaxada meeshay ka joogaan maanta ayay ka joogay geelu waktigaas. Waxa weeyaan geelu hantida carbeed ugu qiimo badan u ahaa. Marka ka waran subax kasta inaad inta dhaqaaqdood waadigan magaalada geeskeedaa tagto, laba halaadoo waaweyn oo kursiyaal waaweyn aad xalaal kusoo heshay, ka waran yaa jecel sidaas? Saxaabadii waxay yidhahdeen kulli waa wada jecelna, taas yaa heli kara? Ka waran subax walba haddaan tagto hallan kursil aad ka soo wadato meeshan waadigan, ka waran laba xaba weliba, ka waran ma qofaan taas rabinaa jira? Qaala nabigu wuxuu yidhi afalaa yaqduu, ay in kuntum dalik, haddaad sidaas tihiin oo jeceshihiin, afalaa yaqduu maa kallaho axadukum mid idinka mid ah ilalmasjidi masjidka, oo fa yaclama uu ka soo barto, ow yaqra'a ama uu aqriyo aayatayni laba aayadood oo min kitaabillahi kitaabka ilaahay ka mid ah, caza allah qaalib wajalla allaa weyne. Hadday sidaas tahay maxaad uga tegaydaan subax walba maa inta kalahdaan oo macnaha aroortay waxa weyan kalahadda waxa la yhahdaa waagu markuu beriyo subaxa hore socodka ah. Afalaa yaqduu waxa weeyaan maa kallaho, macnaha maa subaxdii jarmeedoo subaxdii tago weeye, subaxda hore socodka ah weeye quduwiga. Axadukum qof idin ka mida maa kallaho ama maa subaxdii jarmaado ama maa tago ilalmasjidi masjidka, oo fa yaclama uu soo barto, ow yaqra'a ama uu aqriyo aayatayni laba aayadood oo min kitaabillahi kitaabka ilahay ka mid a, caza alla qaaliba wajalla allaa weyn. Waxa weeyaan waa owdu shaku raawi ma ahane, waa tanawuc tanwiic, waa inuu soo aqriyo ama uu soo barto. Ilaa hadduu soo barto lafteeda waa akrinay, mogta waa akrinaya, adoon akrin maad soo baran kartaa. Marka inuu soo barto ama soo akhriyo labadaas ayadoo min kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ka mid a, caza allah qaliba wajalla allaa weyne. Khayrun, khayranta mubtadiya maxduufa, humaa laba aayadood khayrun waa uga khayr badan yihiin lahu qofka min naaqatayni laba halaad. Labadaas aayadood aa laba halaad ka khayr badan. Laba halaad maxay tahay? Wa halaathun saddex halaad inaad soo hesho khayrun waa uga khayr badan yihiin lahu qofka, cafwan, wa halaathun saddex aayadood weeye, wa halaathun saddex aayadood khayrun waa uga khayr badan yihin lahu qofka min halaatin saddex halaad, saddex halaad waa ka khayr badan yihiin. Wa arbacun afar aayadoodna khayrun waxay ka khayr badan yihiin lahu qofka uga khayr badan yihiin min arbacin afar halaad. Inaad afar aayadood soo akhrisato way kaaga khayr badan tahay waxa weeyaan inaad afar halaad soo hesho. Hay afar halaad qiimo weyn leyd ya afarta halaad hadday kaa dhammaanayo, ma garad, ama waaba adaa ka dhimanaya ama iyagaa kaa dhimanaya, waa in lagaa dhacaaba dhacdaba, iyaga dhanba la booliyaba. Laakiin afartaada aayadood yaa kaa dhici kara qalbigaaga ku jiran, haddii lagu dilo xataa waa kula dhimanaya, ma garatay? Macnaha waxaan ula jeedaa ajarkooda, ajarkaaga adoo haysta ayaad aakhire la aadayda, ma garat? Ee cid kaa dhici karta ma jirto. Haddaad adigu waxa weeyaan wax camalkaagu ku buro aadan la imaanin, cid kaleta kaa dhici mayso, ma garat? Marka way ka qayr badan yihiin. Wa min acdaadihinna waa maxay? Ha soo qadarataa. Wa akharu min arbacin, afar wixii ka badanna khayrun waxay ka qayr badan yihiin min acdaadihina tirayaalkooda min alibil geela.
Wa aktharu min arbacin, hadda afaraa la sheegaye, sidaas ku wad. Wa aktharu min arbacin, afar wixii ka badan laftirkoodu khayrun waxay ka qayr badan yihiin min acdaadihina tirayaalkooda, aayadaha tiradooda oo minal ibil geela. Inta aayadood aad soo barato tira la egoo geela waa ka qayr badan yihin. Afar marka ku wad, 50 haddaad soo barato aayadood, 50 halaad way ka qayr badan yihin. Sidaas weeye. Wa aktharu min arbacin, afar wixii ka badan oo aayadaa oo aad soo barato, wa aktharu min arbaci aayaat macnaha khayrun way ka qayr badan yihiin min acdaadihina aayadahaas tiradooda minal ibil geel ah way ka qayr badan yihiin. Marka waa masale aada u muhiim ah dikriga qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Masaajidka inaad inta maanta tagto xoogaa kusoo akrisato, haddaadan masaajidka kusoo akrisan guriga inaad ku akrisato oo kalaamka alle aadan waxa weeyaan ka hijroonin oodan ka tegin, sidaas ayaa la rabaa ood nasiib ku yeelato maalin walba inaad kalaamka alle wax ka akrido. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qacada qofkii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurillaaha alla uusan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda. Meeluu fadhiistay, waa la sheekeeyey, sidii loo sheekeynaya iyadoon alla la xusinaa la kala teg. Waa arrin khatiir jiddan, waa arrin khatar ah. Man qacada qofkii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurillaaha alla uusan ku xusin fiihi makaanka dhexdiisa, kaanat calayhi korkiisa waxaa ahaanaysa min Allahi alle xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun qaan. Tira maa maxay tira? Tirada asalkeeda waxa la yidhahdaa nuqsaanta. Qur-aanka fiiri, walan yatirakum acmaalakum, ilahay acmaashiina idinka nuqsaamin ma, walan yatirakum acmaalakum. Laakiin hadda meeshaan waxaa loola jeedaa waa qaan, qaanaa ku raacday, beri qiyaame wax lagu qabsanayo wey. Saasuu yidhi Khadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi aslu tira annaqs, asalka tiradu waa nuqsaanta, wa macnaaha haahunaa attabac. Laakiin halkan hadda xadiidkan ay ku jirto qaan wey. Qaan ma taqaana? Qaan waxa la yidhaha waxa berri lagu qabsanayo. Dayn haddaad qaadato, daynka soo hadhow laguma laha, ama qof islaameedaad dishay, ama hanti islaameeda qaadato, soo qaan ah lagu haysta maaha. Sidaasoo kale wey. Qofka meel fadhiista oon meeshaas ilaahay ku xusin waxa weeyaan waa qaan oo ilaahay xaggiisa ka ahaato, ilaahay ku leeyahay oo uu u qabsanayo. Waman idajaca qofkii seexda madjacan meel la seexdo, meeluu seexday, meeshaasoo lam yadkurillaah ilaahay uusan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda, kaanat waxaa ahaanaysa caleyhi korkiisa minallahi alle xaggiisa xalay ka ahaatay tiratun qaan. Meeshaad seexato alla inaad ku xustaa la rabaa. Markaad seexanayda alla xus, markaad soo kacdana alla xus. Meesha maadaa iskale? Dhulka ma soo ilaahay ma laha? Dhulkanaad seexayda yaa leh? Adiga ma iskale? Soo ilaahay ma laha? Haddee ilaahay weynaa waxa weyn hadduu leeyahood u qiran tahay, markaad seexaydana ilaahay dikrigiisa ku seexo, markaad soo toosayda ilaahay dikrigiisa kusoo toos, nicamtiisa uga shukri, addoonnimo u ogolow. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyey, waa xadiis saxiixa. Inaad addoon tahay waa inaad ogolaataa, addoon inaad ilaahay u tahay waa inaad ogolaataa ood addoon u tahay, ilaahay u ogolow. Laakiin haddaadan xusaynin addoonnimadii aadan ogolayn, qof iskibriyeyaata. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa ma fadhiisan qowmun qowm majlisan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurullaha alla aysan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda, oo walam yusalluu aysan kuna sallin calaa nabiyihim nebigooda korkiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa hadday dhacdaba oo inta qoom meel fadhiistaan ay meeshaas aysan ayag say u sheekaysanayeen ku kala tagaan iyagoon ilaahayna xusin nabigana ku sallin sala allahu calayh wasalam, hadday dhacdo ilaa taas hadday dhacdo, kaana calayhim korkooda waxaa ahaanaysa tiratun qaan, qaan ayaa dushooda ahaanayda. Fa in shaa ilaahay hadduu doono cadabahum waa u cadaabaa bidunuubihim, qaantaas alle u cadaabin, bidunuubihim alle u cadaabin. Wa in shaa hadduu doono gafara lahum waa u dhaafi. Marka halkaas culimmadu waxay idhahdeen muxadisiinta, waxaa laga fahmayaa majliska waxa weeyaan ayaa dembi uga dhacay. Majliskaas intii la fadhiyey dembiyaa ka dhacay, sababtoo badanaaba banu aadamku hadday meel iskugu yimaadaan oy sheekaystaan dembi inuusan ka dhicin ma badna. Dadku hadday meel iskugu yimaadaan waxa weya xan in qof muslima wax laga sheego ayaa dhici karta, in waxa weeyaan been qof carabkiisa ay ku dhacdayaa dhici karta. Waxa weeyaan haddii marka majliskii sidii loo sheekaysanayay dadkii oo gef ka dhacay hadday ilaahay xusaan nabigana ku salliyaan sala allahu calayh wasalama, waxaa imaanayda xasanaadkaas ay la yimaadeena dunuubtii hore baabi'inaysa. Fiiri sida nabigu yiri wey sala allahu alay slam, wa atbaci sayi'ata alxasana tamxuhaa. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi war haddii dembi kaa dhaca xasane ka dabageeya, iyadaa tirtiraysay. Marka fadhiga meesha lagu fadhiistay oo la sheekaystay oy dhici karto dadka gabal in gef ka dhacay, waxa weeyaan haddii inta ilaahay la xuso nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, Taas waxay keenaydaa wixii dunuubaha oo majliska ka dhacay Ilaahay weyne subxana wa tacala inuu ku tirtiro. Laakiin sidii loo sheekaysan haddii la kala tago ayadoon Ilaahayna la xusin, nabina lagu sallin sala allahu caleyh wasalam, waxa weeye dunuubtii majliska laga galay ayaa la sitaa. Ilahay hadduu doono way u cadaabin, hadduu doonana way u cafin. Dikrigana waxaa ugu muhiimsan fadhiga marka la kala tegayo kafaaratu lmajliska, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka watuubu ilayk, kaas iyo nabiga lagu saliyo. Waxaan kaloo xadiiskaas ka ogaanay mar kastoo meel la fadhiisto in xusna layska rabo, salliga nabigana layska rabo sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Abu Hurayra wariyo, xadiis saxiix. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin, qoom ma jiraan qoomkaasoo yaquumuuna ka istaaga min majlisin meel ay fadhiisteen, qoomkaasoo laa yadkuruuna allaha ilaahay aan ku xusaynin fiihi majliska dhexdiisa, meeshaas ay fadhiisteen ilahay aan ku xusayn, ilaa hadday dhacdo qaamuu way istaagaan can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiis wax la mid ay ka istaagaan. Dameer wax baktiya oo waxa wey kuwa ugu liita waa dameer, waxa weyn urkiisa meeshaas lama joogi karo. Hadday dad inta meel fadhiistaan ayagoon ilaahay ku xusin ku kala tagaan, dameer baktigiisoo kale ka istaagaya. Oo waa maxay? Waa dunuubta ay galeen, dunuubta ay meeshaas ka dhaxday wey, way ka ur badan tahay dameer. Marka kaasoo kale ka istaagaya. Wa kaana isimkeeda halkee maxaa laga dhigay? Wa kaana dalika almajlis ahaa. Wa kaana wuxuuna noqonayaa majliskaasu lahum ayaga xasratan, shanlayto, qoomamo, way ka qoomamay doonaan, way ka shanlaayi doonaan berri markay ilahay hor tagaan. Waxa weeyaan meeshaas ay fadhiisteen, ilaa qofku markuu ilaahay hor tago meel kastoo dembi uga dhaco iyo wakti kastoo ka dayacmo usan ilaahay ku caabudin wuu ka shanlaayo. Marka wa kaana wuxuu noqon doonaa yacni dalika almajlis, majliskaas ama fadhigaas wuxuu noqon doonaa lahum dadka meeshaas ka istaagay wuxuu ku noqon doonaa xasratan, shanlayto, way ka shanlaayi doonaan, way ka qoomamay doonaan. Marka qof walba intuusan berri qiyaamo qoomamayn, shallayta waxba ma tarto, calaacal waxba ma taro. Waxaa habboon calaacalka iyo qoomamadu waxay qiimo leeyihiin adduunka intuu qofku joogo, inuu dunuubtiisa ka qoomameeyo, ka calaacalo, ilaahay isku dhiibo. Laakiin aakhiro waxba kuu qaban mayso. Marka meel kastood fadhiisato inaad ilaahay ku xusto, taas ayaa la rabaa qofka muslimka. Xadiidka Abu Hurayra wariye waa xadiis saxiixa.